Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Jabuuti wasiirka beeraha iyo xoolaha ee dalka Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale iyo madax sare oo ka tirsan dowladda Jabuuti, iyadoo kolkiiba loo dhaqaajiyey xagga madaxtooyada. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku qaabilay qasriga Jamhuuriyadda ee madaxtooyada Jabuuti madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu horkacayo. Kulanka ay yeesheen labada madaxweyne waxyaabaha lagu soo qaaday waxaa ka mid ah in xoogaa la dul maray dhacdooyinka ugu dambeeyey ee degmada iyo dadaalka Jabuuti ay ugu jirto sii xoojinta nabadgelyada, xasiloonida iyo kor u qaadidda horumarka degmada. Xoogga wadahadalladu waxay ku saabsanaayeen sii xoojinta iskaashiga ay wadaagaan labada dhinac, Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaan dhinacyada horumarinta biyaha, jidadka laamiyada iyo kobcinta isu socodka ganacsi ee xagga soodinta u dhaxaysa Jabuuti iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa kulankaasi kadib u warramay saxaafadda isagoo ku hadlay afka Faransiiska.
Le président de la République du Somaliland, M. Moussa Bihi, donc, est venu à Djibouti dans le cadre des concertations.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa u yimid Jabuuti kulan qayb ka ah wada tashiyada iyo wada shaqaynta caadiga. Wuxuu ahaa kulan muhiima oo la xidhiidha kaalmaynta xagga horumarka ee Jabuuti ay ka geysanayso Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay dabcan in Jabuuti ay ka gacan qabato dhinacyo dhowra, iyadoo Jabuutina ay kolba ku taageeri doonto Somaliland wixii ay awoodo ee itaalkeedu u asmaxo, waxaana ugu muhiimsan xagga biyaha, iyadoo Somaliland ay ka codsatay Jabuuti khibradda xagga biyaha, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha fudaydinta biyogelinta magaalada Hargeysa. Kulanka madaxweynayaasha Jabuuti iyo Somaliland waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, wasiirka beeraha iyo xoolaha ee Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale iyo wakiilka Jabuuti u fadhiya Somaliland Xuseen Cumar Kawaaliye.